Inaku bedelno, maadaama dowladda dhiil ay la soo gashay amba ay habranayso oo sidii ina yaro 70-yadii 60-yadii lasoo aroosay ay afka xidheen. Dadka reer Somaliland ee wax fahamsan, ee wax akhriya, ee wax dhigtay, ee wax qoray, ee afka dhaadheerow, inaku aan isku uruurnon, caalamka ka dhaadhicino ina Isaaq genocide again dib loo soo bilaabayo saansaamihiisa.
Nuuraay, maxaa u follow garan weydeen Khaliif Hagow iyo Jaygan iyo
Eeda, waan follow gareeyey, waan ogahay, laakiin Khaliif Hagoogii waxba ma qaban karaan keligood. Khaliif Yaasiin Yaara.
Waa dhalinyaro fara badan oo isku duuban.
Eedo, majority ahaan baa loo baahan yahay. Reer Somaliland caalamka maanta way joogaan oo xitaa haddii cadaabta la doono mala reer Somaliland waa laga soo dhexelayaa. Inta nool ee ifka dushiisa joogta inay isku ururaan oo balaaskii dowladda laga hadlaa loo baahan yahay. Looma baahna ina halkan laga hadla. Dadka waan bogaadinayaa, Khaliif iyo Yaasiin waa shujaacin wallahi. Waxa weeyaan dad aad iyo aad absolutely oo raganimo Ilaahay siiyey oo keligood isxilqaamay. Ina la shujaac gareeyo weeyaan oo la hadlo, la isku ururo, meel la tago, waraaq la qoro, balaaskii dowladda laga hadlo, maadaamay aamusantay Somalilantii sharafta iyo karaamada lagu tegi jiray maanta laguma tegi karo. Fiise reer Xamaraad qaadanaysaa. Waa aamusnaanteena waxaasi. Bilaahi caleyk, yaynu aamusnaanin. Waxay ka dhigan tahay inaynu raalli ka nahay humiliationka. Waxay ka dhigan tahay inaynu raalli Isaaq genocide again aynu ka nahay. Waxay ka dhigan tahay inaynu 26 June 1960 abandon garaynay oo aynu Italian administration siinay. Eeg, Carabtu maxay yidhaahaan? Beebeegu haddaanu ooyin, hooyadii bibaroonta ma siiso. Haddaynu aamusnaano, waxay ka dhigan tahay waa layna wala guursaday kulligeen, waa layna wala qabaabay ka dhigan tahay, laakiin yayna meheriyadii cidbayna may meherin. Markaa reer Somaliland, bilaahi caleeg, aan ka kacna meesha. Waan idin salaamaya dhammaantiin, habeen wanaagsan.
Aad baad u mahadsan tahay. Green qaado biska, adigu ma hadashay Green?
Ma hadli karo. Green c green badan ba fadhiya qofkaasi.
Haa, waan idin salaamay dhammaantiin.
Waan kaa qaadanaya, soo dhow.
Maasha Allah, horta Ilaahay dhib oo dhan haynaga hayo, Ilaahayna inagu yani wadankeena inoo hagaajiyo. Ducadana bal aan aad u ogaano oo wadanka aan u ducayno, waayo baryahan inaga laftigeena waxbaa inaga sii aho qalbiyadu Ilaahay daalacdaaye, qalbiyadeeniba yaa isu yara wada xumaaday. Marka bal qalbiyada la isu furo, hala duceeyo, wadanka ha loo duceeyo. Marka labaadna waxa weeyaan waa run horta inaan shicibka inaynu inagu dadaalno, oo waana run inay dee aynaan fahmayn dowladdeena waxay ku maqantahay wax ka siya waa la wada yaaban yahay. Waana la arkayaa qaladkan dee, yani iyadii baaba dadki meeshii looga soo abaabulay dagaaladii, waxay odayaashii usoo abaabulay ku leedahay waxbaan u diranay oo lacag ku bixinaysaa. Yani waa wax madax xanuun aad ka qaadaysid. Maantadaas u dambeysay maxaa lagu yidhi? Waxa wasaaradda warfaafinta waxay qortay dacwad bay yani qoraysa, waxay ku leedahay annaga iyo Puntland baa waxaan ka dacwoonaynaa dowladda Xamar. Bal
Tahay, waan fahmi waaye warqadan qoran, ma aragteen say u qoran tahay? Ma
Yani yaab dee waa la arkayaa.
Mayaa la markhaati gashanaya eegada? Miyaa dee Puntland la markhaati gashanaya? Puntland ma markhaatigay inoo furaysaa oo leedahay in faragelin Soomaaliya ku hayso oo Xasan Sheekh ku hayo, ila isagana waysayaani, ma markhaati bay inoo furayaan? Yacni siday maxay ka hadlayaan? Ila annaga iyo Puntland hadday noqoto dowlad goboleed Puntland lamida baynu noqonaynaa.
Taas weeyaan. Maxaan ku dhaha, maasha Allah, waynu fahmaynaa, waa siyaasad baa waxaanaynu arkayno maalinba weji baa soo baxaya. Yani waa wax layna tusayo. Maxaa anagii Puntland soo Soomaaliyada ka dacwoonayso iyo Puntland soo waa same, waa laba meel isku mid ah, waa meeshaynu ka dacwoonayne. Waxa weeyaan marka waa waxaynu arkayno, yani waxaynu samayno. Marka waxa kaaga daran quwado kalaa ayaa maanta ku dagaalamay, quwado kalaa wada. Waxaa loo baahnaa maanta oo dowladeena hore ka shaqaynaysay inaynu quwad kale ku tiirsano. Maanta kuwa maxaan ku idhaahdaa, ogaadeenka kibriya waa kuwa bisadaha u eekaaday berigii, maxaan ku dhaha, Etoobiya dee dowladeena hore ay isku tiirsanaayeen ee cagaha dhulka u gurfanaysay. Maanta waxa yani meel aynu ku tiirsano afarta koone, meel aynu ku tiirsano ma haysano. Dowlad inaynu ku tiirsano meeshu waa Africa, Afrikana xoog Afrikaba maaha, caalamkaba ma jirto. Waa la iska cabsadaaye, barya ma taalo adduunka dhan. Ma jirto meel la isla baryo, meel ixtiraam iyo waa anaa qurux badnaayo, anaa ixtiraam, anaa wanaagsanaa, anaa miskiin aha, waxaasoo kama shaqayso.
Waxaa ka shaqeeya xoog iyo cabsi iyo in lagaa cabsado. Afrikana way kasii daran tahay. Marka quwadaha adduunka inaad meel ku tiirsatid bay ahayd. Absolute Ethiopia inaan ku tiirsanahay waa meesha ugu wanaagsan ku tiirsan karno. Ee weliba maxaan ku dhahday, dadkii xataa inaga ina badbaadiyey markii la isugu keen wada tegey ee waxaan aynu Soomaali leenahay ina gowrgowracaysay, dadkii ina badbaadiye biyaha ina siinayay ahaydee inta yara inta yarayda ka badbaaday in Ilaahay ka sokaysa dee Ilaahay nagu badbaadiyey ahayd. Marka inaynu xataa ka abaal dhacno maaha. Etoobiya inaynu isku tiirsanaano, saaxiibkeena ahaato weeyaan. Quwad inaynu helnaa waa muhiim. Quwad kaloo shisheeyana ma heli karno. Maraykankan iyo adduunkan la sheegayaa way kugu danaysanayaan. Maanta hadduu dantaada meel kale ka helo, wuu kaa dhaqaaqayaa. Laakiinse Etoobiya waxay og tahay inay deris aynu isku naho, isaguna aynu ku danaysanayo, inaguna aynu ku danaysanayno, oo laba quwadoodoo isku
Inankii degma sharaf caawa yaa arkay? Caawa dhiiggay kacsanay, mabaan sugayn.
In laba quwadoodoo isku tiirsan inaynu ahaano.
Ninkii Maraykanka wax cid ka warranta ma lahaya.
Maraykanka waaba tan lagu leeyahay dee sawtan maxaan ku dhahdaa ishaan.
Ilaahu cadow noo jimi, ilaahu cadow nooga heeli, adaa caadile.
Waxa la qoraayay maanta maxaan ku dhahdaa, gadartii ay tageen iyagu intuu tegay maanta.
Anigu waxaaban leeyahay gadar waxba lagu soo saxeexay, waxaan weyba la ogaayay dadkii gadarka.
Maanta lacag maad aragtay inaad arkaysid mooyaane, gadar baa bixinaysa lacagtii uu kula kulmi lahaa.
Muuse galguud.
Ya.
Aan waxaaban isleeyahay gadartii maalintii dhaweed lala soo shiray, inkastoo aan lahaa caawa inaga daayo iyo
Inaga daa ma jirto maasha Allah.
Inan kaba hadlinba, inkastoon caawa lahaa.
May, maasha Allah.
Halkaan anaa in yar qodob idinku daraye. Maxay ahayd?
Ma jirto, dhegeyso, ma jirto.
Adaa ku wata.
Iyar isu
Kelmad qura odhanaya xagga ku saabsan Maraykanka. Nin baa lacag Maraykanka u ofargareeyey oo yidhi ka noqo ictiraafka Somaliland, haddaad ka noqoto lacagtaasaan Maraykan ku siinaya, lacag aad u fara badan. Marka ku socda.
Dee waxa weeyaan lacagta waxa bixinaysa gadar.
Maraykanku meebi lacag ku bedelan maayo oo lacag waxba kuma falma, isagaaba lacagta samaystee. Ma wax kalaa loo soo bandhigay mise dee yacni looyarada ay ku haayar garaysteen lacagta bay miyaa dee?
Maya, hadda eeg, imika waxaynu maqalnay in
Maraykan lacag waxba kuma falaye.
Gadar inay dhexdhexaadinayso sidii in maxaan ku rahdaa ay ula hadli lahayd Soomaaliya, ula hadli lahayd.
Qishkaba maalintii dhaweed laga soo helay baan isleeyahay.
Dhegeyso, halkii sidaa weeyaan iyo
Waayo qoladii Daarood baa soo buraysay maalintii dhaweed oo tiri khasab dowlad goboleed ba halkaa laga jarayo.
Marka eeg hadda, gadar waa meesha keliya ee imika jidku ka gelaayo weeyaan.
Waad ka dhex gale. Gadar waxay ka shaqaynaysaa sidii loogu wareejin lahaa Soomaaliya. Maraykanku iyo wadahadal baa u socday iyo nimankii afka duubnaa. Gadar taasay ka shaqaynaysaa, waa dhexdhexaadiyaha Maraykan iyo nimankan afka duuban. Arrinka Israa'iilna war weyn baan idinka haya, hadhow baan soo noqonaya.
Marka eeg hadda, haddii Maraykankan oo Maraykanka la hayaa, haddiiba qoladii eeg wuxuu inoo soo gelayayaan badda cas, waxaa dee yacni dhibaatadaasi hadday ka dhacdo, laakiinse hadduuba qolooyinkii la heshiiyo oo arrintaas aabay iska noqoto, de isagu dantiisa kale u eeganaya. Laakiinse Etoobiya afri mar kasta waan isku baahanay, waana quwadaynu isku tiirsan lahayn. Marka in dowladeena dabada lagaga rixo, danteena aan garanno. Dowladi ma jirto meeshan, iyagaaba ina dhiibaya, waxa afka laga dhowri maaye. Innaga inteena kale aan tashano, aan dalka ilaashano. War ma yaaleen. Waa idin salaam.
Waayo, bal bisikay qaado inankaa
Oo heedhe, qoladan daan bilaa calaamadaha madmadowga xagga hoose fadhida meel la hadasheen horta miyaa soo qabtay?
Ama inankan aarka Gabilay waan garanayaa baan u malaynaya. Bal gabadhan habeen walba way soo qabsataa, bal waynu siinaynaa.
Gabadhan bal la hadli deer, ka hadli horta intaanay bisinka
Bal Aamina soo bax, gabadhan Aamina u qoran tahay. Aamina, Aamina.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Wala iska hadla, iska hadla, waan yara mashquulsanay.
Okay, waa ma Somaliland darad baa tahay?
Ha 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 ha.
Aywa.
Inaad aragto waan salaamay. Maasha Allah, maasha Allah. Hadalkii wallahi jeeba de iyo injineerka iyo absolutely waa la iska daba hadlayo. Dee muhiimadaasina waxaa laga hadlayaana dee garamaayo waxa la lagu dhaga laydhi daloolo iyo dhaga laabu daloola. Ilaahay naga dhiga kuwa laabta u daloolay, qalbiga ka qaata ee.
Waxaan fahmay ee connectionada xidhe garta cadowgoodu halka uu yahay. Laakiin haddaynu iska intaynu iska muxubono, kolba aynu idhaahno Puntland baynu saaxiibnahay. Kan maanta waxaan dhegaysanaya waa waxaan maqli jiro, maasha Allah, tirado bal meelaha dhegaysta kale. Wax rag maanta waxaa halkan soo galay Majeerteen, Dhulbahantee, Warsangale, adigu dadaarada ha kala reebin. Dabeetana waxa weeyaan wixii laga hadlo oo la isqabsado, la ishaystay buu wuxuu yidhi ninkii Majeertay, waad ogtahay buu yidhi, Dhulbahantow inaanu Isaaq waxa weeyaan raggii laga qaqabtay aanu ilaa alaankaa aanu anagu ilaalino oo aan mas-uul ka nahay. Anagu waan ogtihiin anaan anagu Puntland ahaan ilaalino oo mataqaanaa ciidanka reer Puntland ilaaliyaan. Inaguna waxa weeyaan meel sokaa laga soo hadlaya, Majeerteen baan saaxiib nahay, Puntland baan xaggan waxa weeyaan ilka maxay jirtay iyo xasmeheed hoosta ka xidhiidhsan. Anigu waxaan leeyahay Ha ilka abeeso waka aynu.
Ka abeeso.
Anigu waxaan leeyahay realityga aynu kusoo dhawaano. Somaliland waxay cadowgeedu waxa weeyaan dadka afka Soomaaliya ku hadla.
Mara wax.
Reer Wadanina way ka dheragsan yihiin raggii ay awalba saaxiibka ahaayeen.
Puntland baa soo qabsatee.
Kalma ka hadleen.
Ha, signaada. Raggii ay awalba saaxiibka ahaayeen ee ay muudka gal, muudka gal, muudka
Anaa
Ha, awalba ay ahaayeen ee ay adduunka waraaqaha iskala wareegi jireen, inay raggii weli shaqaynayaan way og yihiin.
soconaa saare.
Labada nin ee mataqaanaa halkaa la yidhi Maraykankay tageen, waxay u tageen way yaqaanaan, saaxiibadoodunbay u tageen. Raggani inagamay hadhin ilaa iyo alaanka aynu inagu ka hadlayno Laascaanood iyo shir baa loo fadhiyaa iyo rag baa doonaya Somaliland inaga oo saa usoo fadhina in dhulka laynala jaro. Marka anigu waxaan leeyahay wixii ina dhex yaallaba horta liqa. Cadowgeenu marka ugu horeysa waxaad u aragtay inuu wan yahay, hal inuu yahay cadow. Somaliland baa lana necab yahaye oo la doonaya in la burburiyo ee adiga laguma kala jeclaba. Ninka Wadani ku jira, ka Kulmiye ku jira, ka hebel ku jira, waa same. Waxa la doonaya in dusha lagaaga yimaado. Maanta waxaa awal waxay ahayd xaggan, imka waxaa loo wareegay. Maalin dhawata waxaan dhegaysanaya ninkan la yidhahda Maxamed Axmed, isaguna qolka soo furta. Wallaahi waan yaabiye, bilaahi, maalmihii Laascaanood ayaan yaabi jiray wuxuu ku hadli jiray ee uu doonayo inuu Laascaanood ummadda kiciyo. Habar Jecleed maxaa leedihiin? Waanu gumaysanaa dad aynaan garanaynin baa odhan jiray. Waanu gumaysanaa, annagaa madaxa ka garacna, annaga iska le. Markaasaa halkan Dhulbahantuhuna dubada isu soo qabsadaa. Maantana waxa weeyaan xagga kalu kasoo wuxuu yidhi Samaroon baa loo banaynayaa Kulmiye. Waxa weeyaan Habar Jecle lama doonayo, kan lama doonayo.
Ilaa Waxaa naga daa dee, adiguna waa nala qaban waxaas.
Maya, inaadan waxaan doonayaa, anigu waxaan idiin sheegayaa inay dadkeennu ay iska yihiin dad
Dadkeenu iyagaa la isticmaalaa.
Iyagaa la isticmaalaa wakaa. Wallaahi ya bilaahi heede, haddii aanaynu dadkeenu isku duubnaanin, waxan iyo Somalilaanta laga hadlaya ha la liqo. Isna abaad xisbi maaha, qof meesha fuulay maaha, hebel baanu ilmaadeernahay. Meeshan yaa liid garayn karaya weeyaan. Cabdiraxmaan Cirana waxaa loo haystay wax kale mahayna, waxaa lahaa Cabdiraxmaan Ciro ma noqonaya madaxweyne adag oo Somaliland kasoo bixi karaya, maadaama aynu leenahay cadow aada u fara badan leenahay. Maanta waynu aragnaa, dhinacyo badan baynu ka liiqliiqanaynaa dowladday, hadal baynu ku wareernay, inagu shicib baynu nahay, wixii waynu arkaynaa iyo wixii khaldanaa wax inaga hoos qaadada arki mayno. Waxaynu aragnaa wadankeenii oo laysku haysto Somaliland, inaynu inaguna noqonay daawadayaal oo aynu mataqaanaa aynu eegayno maxay isku samayn doonaan. Maya, waxba isku samayn maayaan. Adigaa lagu doonayaa in lagaa samarsiiyo dhulkan oo aad liqdo oo dabeetana aad qaadato, sidaa ku qaadato. Anigu marka waxaan leeyahay dowladda Somaliland waxa weeyaan mar kasta oo ay soo fadhiistanay isleeyihiin faana, waxay ku faanaa SSB hubkii baanu ka dhignay, kanaanu samaynay. I don't know wanaaga ay u arkayaan in SSB hubka laga dhigo. SSB haddii aanay jirin Somaliland mabay badbaadeen baan aaminsanahay, waayo maalintii la yidhi la ashtakeeyey ee meel kasta la yidhi waxbaa la xasuuqayaa ee beenta ay ahayd aynu arkaynay droonka in lagu daawanayay iyaga oo mataqaanaa waxa weeyaan guryahooda dubayaal la dhacaya oo waxay doonaan samaynaya ayaa haddana mataqaanaa waxa weeyaan xagga anigu waxaan leeyahay Somaliland Somaliland isku tashada.
Soo gaabin, soo gaabin, annaga xilligiisa.
Waxaa loo soo socdaa waa Somaliland. Saaxiib ma laha siyaasaddu, nin kastaaba meeshiisuu ka garaacaya, laakiin aynu wan ka midaysnaano.
Meel shirqool siyaasadeed baa inagu dhacay, waa shirqool siyaasadeed baa inagu dhacay dagaalka Laascaanood, shirqool siyaasadeed buu ahaa moogta.
Marka waxa weeyaan taasun baan leeyahay anigu, aniga oo Kulmiye ama marka qaarkood marka Somaliland Wallaahi waa
Inaa naga daay Kulmiye. Anigu inay Kulmiye iyo wax dambe laga hadla
Maya, inaade, maya, saas maaha inaadeen eeg dadku
Hadda abtirsiimadeenu Somaliland ha ahaato, please, naga daaya.
Somaliland ha ahaate, laakiin inaadeer maadaama aynu nahay dad xisbiya samaystay, ma noqon karno, ma odhan kartid meel inta iska istaaga dhexdhexaad. Wax dhexdhexaadi ma jiraan, dhinacuunba ummaddu noqota, laakiin waa inaad positive noqoto. Waxa weeyaan anigu taasaan ka hadlayaa. Aad baan idiin salaamayaa.
Iminka halgan baynu nahay, halgan wadankaynu u halgamaynaa iminka.
Haha, ma inaga daaya. Yani anigu waxaan oran lahaa hadda loogada qof kastaaba calankii ha soo saarto Somaliland. Waa hadda iyo mar labaad iyo halgan weeye, waa mar labaad iyo
Ma imika waa halgamaynaa, wax kale ma jirto. Somaliland baa la xoreyn waxaan yani halgan baynu nahay.
Bal ka hadlay Qolada reer Puntland.
Soo dhaweeye.
Inkastaan islahaa JC, bal soo dhawow.
Sheekha inoo dambeeye.
Ha, bal soo dhawow. Maynan baa mise waa inan magaca u qoran? Waa axay Nabiil miya? Ma wallay magacu ma ima muuqanayo.
Rabbi ka baq, rabbi ka baq.
Rabbi ka baq miya?
Salaamu calaykum, wayn salaamay, wayn salaamay gabdhow.
Ha, wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Alxamdulilah, waa fiicanay walaal.
Haye, maxaad doonaysay? Aniga reer Somaliland baa halkan ka wada hadlaysay, maxaa aad
Soo inagii isku reerka noqonay. Soo inagii
Rabo anagu dee waaba saxe, waanu haddana waanu idinka shakisano, waxaanu idinka abeeso hoos ka xidhiidhsano, hawshiina waa isla wadataane.
Hee.
Bal waran, halkee bal shirki ka waran?
Shirka le shirka waa layna kaga adkaaday.
Oo.
Maalintii labaad buu marayaa.
Maanta ma furna, maanta ma la fadhiista?
Maxaa dhahay, waa maalintii labaade.
Ko.
Meelahaasaa iska quludana, war kale male.
Ah, waa Dhulbahante calankii bay Puntland soo qaadatay.
Oo maxaa iga dhig?
Wax nayaalahaad.
Inaga daa, inaga daa. Waa Dhulbaanta calanka Puntland inoo soo qaadatee.
Waan fahmay markii. Ah, wallahi waa Dhulbahante calankii Puntland inoo soo qaadatay.
Annaga iyo inoo daaroodyo isu kaa kala gurin, iyagoo dhan waa isku mida, baxa dheh cidda meesha rabtaan ahaado.
Ayaan badan baa soo, ayaan badan, ayaan badanay.
Waxaan ku uri.
Xagaa joogtaa?
Beelaguba yara daaya, Beelaguba caawa 10 jeer bay degtay. Beelagubay, bal ku soco caawa.
Aad baan idiin salaamay horta kulligiin.
Waa Soo dhawow.
Waa kaa qaadnay, soo dhowow.
Maanta waxaan
Magaca laga bedelo.
Beelaguba islaanta waa kaa qaadnay, laakiin hanugu gubin guriga, qolkanu hanugu gubin. Beelaha xagga bariga Laascaanood yaa la qaba haddaad debseeto kusoo gub.
Waxaan ku uri iyaga la gubi maayo, waa waxa weeye war heerabtigay.
Wax ka warrama maaragtay, wax ka warrama tol jecla iyo xaggay Dhulbahanta iska soo gaadhaan alla xaggaanu qabana, bal ku soco.
Halkaas coodan la agtiisa naga helay, na dhegeysoon halkaan hooyaday deganeedi.
Hay hay.
Warramo, waxaan kugu iri oday maanta Faysal baa hadlay.
Ma Faysal Cabdi Bootaan?
Faysal waa kee? Mee Faysalkii kale?
Muxuu ka hadlay horta? Waan arkay isagoo meel soo fadhiya. Muxuu ka hadlaya hadduu hadlay? Isna cadhaabay ka haysay.
Wuxuu yidhi isagu de wuxuu leeyahay hadal madaxweyne oo hadal oo wax qabo oo difaac gal. Meesha loo soo socdaa ma aha, waa Sanaag baa loo socdaa.
Dee ma hadlayo madaxweyne, ma hadli kara dee madaxweyne.
Dagaalkii Xamar laga soo raray baa la doonaya halkan in la soo dejiyo. Xamar dagaalka laga soo raray la rabo in Sanaag laga bilaabo. Marka Faysal maanta odaygii toos buu la hadlay.
Gabadhan cadow jabiye guusha ilaa caawa SSB usoo qoraysa, miyay jeceshaha? Caawidi bil wax kaleba ma soo qoraysa.
Waa tee?
Waa mid halkan hoose Filsan iyo mojaxba qora cadow jabiye guul, cadow jabiye guusha.
Waayo cadow Cadow jabiyana yuu ahaa?
Dee waa inankan.
Inankii?
Dee inankan cadow jabiye.
Markaa maxmaynu u sharaxanaynay talo?
Manaa garanayo, inaa manaa garanayo TikTok maasha Allah bay ii taqaana, wallahi meel kale ima taqaano.
Maya, waa mid ay sogoshihiin iska
Inaan oda baan ahay 70 jiro, carruurteeda wallahi la qabaa raallo.
War.
Waar cadow jabiyow, arrinkaas muudkii uu kaa soo saaray inanta foologaray waa inanta xagga hoose.
Waxaa kusoo qoraysee.
Way ku ogoshahay.
De inaad ma aqaan, ilaah bay igo tahay. Hadday Facebook ahalad waa garanaya, wallahi tan ma aqaan. War maasha Allah, mooy wax kale ima soo qabato.
Maya, May, follow garee, follow garee.
Follow gareeyo, raac.
Dib u soo yara celiyo, follow garee.
Inaad Inaad bile xeradayga daa islaam baa 35 sano ay haystay, xerada iga saarnay inaad dhiibaan.
Waaniyow, biciidaaba too biciidu 20 jirkooda afar naagood buu qabaayo, xanfulaygii xaguu ka yimi?
Alla, maya, maya, anaa kuu sheegay.
Inaad nin walba dantiisa waa ogyahay, ragga afarta kuma jiro.
Waxaas Waxaa laga yaabaa in lagaa xaraabaysanayo, run hamoodina, iska fadhiya.
Anigu waxaan ku oran lahaa follow garee, foonkaagana lambarkana u dhigin.
Inaad beleguma hadashay arrinta baa doonaya Israa'iil inaan ka hadlo. DC baa joogay, waxyaaba badan baa ka ogay.
Beelgubay ku soco, beelgubay ku soco.
Kugu idhi.
Nimanka magacooda waxaan idiin sheegayaa arrin maalin dhood lay sheegay. Qolalka marka aynu ka hadlayno nimanka.
Here is the personalized plan of